Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaasha qiimaha leh waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dal islaama ku tilmaamay bambo qarxaysa oo waktigii ay ku qarxi lahaydna uu soconayo, islamarkaana uu ku muuqanayo, iyo carab baahsan oo arrintaasi ka dhalatay. Madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna ku dhawaaqay inuusan dalkiisu ka bixi doonin dalka Suuriya tan iyo inta askari shisheeye ah oo dalalka kale ee kusoo duulay ee uu ku sugan yahay, islamarkaana shaki uu ka muujiyey dalalka reer galbeedka halkaasi isku urursanaya. Maraykanku isaguna wuxuu ka digay horukaca dalalka Shiinaha iyo Russia, iyadoo isku burtumashada dalalku ay cirka isku sii sharartay, islamarkaana gaashaanbuurta NATO ayaa lagu tilmaamay iyaduna inay misqax ahaan u dhimatay. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaana, Michael Bloomberg waxa uu isaguna sheegay inuu la loolami doono madaxweyne Trump, islamarkaana wuxuu sheegay inuu isbedel weyn soo kordhi doono, iyada oo madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna wadnaha farta ku hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa November 9-keedii 2019, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad aan ugu mahad celiyo horta dadka adduunka oo dhan nagala soo xidhiidhay ee falanqeymaha runtii nagala kasoo jawaab celiyey, dadka qaarkood oo telefoona nagu soo wacay, qaar codad noo dhaafay iyo kuwo kaleba. Waa mahadsantihiin maan leeyahay daawadayaasha qiimaha leh. Isla markaana mar walba waxaynoo dheer waxaynu u diyaarsanahay dadaal dheeraada. Aan ku bilaabo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweynihii sida weyn caanka u ahaa, isla markaana dadkiisu aad u jeclaayeen, laakiin xabsiga ku dameeyey ee Brazil ayaa ugu dambeyntii laga soo daayey jeelka, isaga oo laga soo daayey xabsi uu ku xidhnaa. Madaxweyne Lula da Silva ayaa markii uu banaanka is soo taagay waxaa ka hor yimid boqolaal qof oo taageerayaashiisa ah, kuwaasoo marada gududan ee xisbigiisa shaqaaluhu caanka ku yahay ruxayay. Madaxweynahan 74 jirka ayaa lagu eedeeyey ama ku eedeysnaa ayaa layidhi xatooyo iyo wax isdabamarin musuq maasuqa, balse in badan ayuu diiday haba yaraatee in wax khalada sameeyey. Dadka halkaasi kusoo dhaweeyey ayaa waxa ay ruxayeen calanka, islamarkaana khudbad uu halkaasi ka jeediyey iyo hadaladii adkaa ee lagu yaqaanay. Waa madaxweynihii baalashlaha ahaa jiray ama caseeye ahaa jiray, islamarkaana la aaminsan yahay inuu dalka Brazil uu dhalan rogay oo dhaqaalaha dalkaasi hagaajiyey, ayaa wuxuu sheegay in la mu'aamaradeeyey, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiin dalal shisheeye la socda oo Maraykanka oola jeedo inay ka dambeeyaan xabsiga lagu riday. Magaalada Curitiba oo uu ka soo baxay markaasi jeelkeeda ayuu hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu noqday mid taabtay qalbiyada saaxiibadiis halkaasi ku sugayey. Wuxuu yidhi in aan halkan kusoo baxo ama banaanka usoo baxo maaha, ayuu yidhi, mid la qiyaasi karo, waa dadaal xooggan oo aad samayseen, ayuu yidhi. Waxa aan halkan u jooga, ayuu yidhi, in aan idinka idiin mahad celiyo, gaar ahaan shakhsiyaadka ururka, wuxuu yidhi, shaqaalaha ku jira. Wuxuu yidhi nin waad xidhi kartaan buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi fikrad lama xidhi karo. Waxa uu sheegay in fikraddu aysan weligeed eelahi dhumi doonin, maadaama dalka uu yahay, ayuu yidhi, mid markaasi ay fikradaha dhinaca dhaqaalaha iyo horumarkiisa uu keenay. Waxa ay arrintan ka dambeysay kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay xukun ku riday in ninkaasi aan lagu sii hay karin baa layidhi xabsiga ilaa iyo inta ay soo dhammaanayaan, ayaa layidhi, racfaanada kala duwan ee uu ka qaatay xabsiga horey loogu xukumay. Halka dagala socota daawadayaal wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, horta madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aysan ka bixi doonin dalka Suuriya tan iyo inta hal askari oo shisheeye uu ku sugan yahay. Arrintan ayaa u muuqata in madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu siyaasad ahaan fahmay ololaha dalkaasi iyo istiraatiijiyadda uu leeyahay dalalka Russia, Iran oo dhinaca dalka Mareykanka iyo dalal kale oo reer galbeed oo Faransiisku ka mid yahay ee halkaasi u dhoobeen ciidamada, asagoo sheegay in ilaa iyo inta dal shisheeye askari ka joogo dalka Turkiga uusan arrintaasi uusan isaguna ka tanaasuli doonin. Asagoo shir jaraa'id ku qabtay gudaha diyaaradiisa oo uu kaga soo noqday ama uu ka soo laabtay dalkaasi Hungary, magaalada Budapest, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo halkaasi ugu qabtay wariyaashii diyaaradda la saarnaa uu kaga hadlay arrimaha waaweyn ee jaangoynta siyaasadda dalkiisa, gaar ahaan arrimaha laba taabtaanka, sidoo kalena ah arrimaha markaasi wadnaha farta lagaga haya caalamka ee ugu waaweyn, oo uu sheegay in dalkiisu uu dhex boodayo. Mr Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kalena xiriirka uu leeyahay Trump iyo weliba socdaalkiisa toddobaadka dambe uu ku imaan doono magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Waxa uu yidhi isagoo hadlayay, ayuu yidhi, waxa aan wadaagnaa xuduud gaadhaysa 911 kilomitir bu Syria inta aan xuduud la leenahay ama xuduudda intaa leeg aanu leenahay marka la yidhaahdo Ruushka iyo Mareykanka iyo Iran, hal dal oo xuduud intaa leeg laleh ma jiro, ayuu yidhi, ama xuduud intaa dheer leeg laleh ma jiro, ayuu yidhi. Qaarkoodna waaba doolaalo, ayuu yidhi, oo doolaalo ayay ku yimaadeen. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi kama tegayno halkaasi, si askariga ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa ka shisheeye ee ka baxa mid Turki ah.
Wuxuuna sheegay in dalalkaasi waxay halka ka gurayaan ayaguna ay ka gurayaan. Wuxuu yidhi waxa aanu adeegsanaynaa xaq ahaanshaha heshiiskii magaalada Adana ee sanadkii 1998-dii la kala saxeexday ee dalalka Turkiga iyo dalka Suuriya dhex maray. Wuxuu yidhi heshiiskaasi waxa uu dhigayay in aan wax dhaqdhaqaaqa aysan gudaha dalka Suuriya aysan ka samayn kooxda PKK ee iyada ay bacsiga kula jiraan ee Kurdiyiinta ee doonaya inay dalka Turkiga kala gooyaan. Waxa uu yidhi taas inta ay sii socoto ama dhaqdhaqaaqiyo aanu ka urinano, ayuu yidhi, PKK ah, dalka Turkiga wuxuu xaq u leeyahay isaga militarigiisa inay gala baxaan halkaasi. Wararka arrinta ayaa kusoo beegaysa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu Turkigu sidoo kale uu ka cabanayay in dalalka Russia iyo Mareykanku aysan u fulinin heshiisyadii ka kala dhacay magaalooyinka Ankara iyo magaalada Sochi ee ay kala saxeexeen. Midna waxaa wada saxday madaxweyne Erdogan iyo Putin, midna waxaa kala saxday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence. Labadaas waxay qeexayeen in kooxda YPG ee PKK cilaaqaadka lale halkaasi laga saaro. Waxa uu yiri Russia waxa aanu si wanaagsan u ognahay, ayuu yiri, in ay ciyaarayso ciyaaro ah Bashaar al Asad ayaan taageerana iyo taliskiisa. Sidoo kalena Bashaar al Asad iyo hadeerto waxaa isku qori ritay, ayuu yidhi, kooxda PKK ama YPG oo ah koox argagixisa ah, kuwaasoo goobaha qaarkood hoosta iska galay. Waxaa sidoo kale u muuqata in arrintaas uusan ciyaarayaan taba cusub. Haddaba Turkiguna uu yaqaanaa turubka siyaasadeed ee noocaas oo kale, ayuu yidhi. Tusaale ahaan Maraykanku waxa isaguna uu galay, ayuu yidhi, khaladaad dhinaca siyaasadda ah. Haatan magaalada Manbij oo ay ahayd, buu yidhi, inay ka saaraan kooxdaas, ilaa hadeerto qaraadi ayaa ku sugan. Waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, buu yidhi, ciidamadeenna iyo weliba laamaha dhinaca mukhaabaraadka ee dhinaca warwareynta ama dhinaca wararka keena sirdoonka oo daqiiqad daqiiqad iyo wax kasta oo dhacaya ola socda, ayuu yidhi, qodob qodob ola socda, kuwaas oo shaqo weyn dalka qaranka u haya. Wuxuuna sheegay in kooxda YPG goob kasta iyo guri kasta ay ku dhumanayaan ay ogyihiin. Waxa uu Erdogan sidoo kale ka hadlay toddobaadka dambe inuu ku jihaysan yahay magaalada Washington. Waxa uu sheegay marka uu Mr Trump kula kulmo Washington toddobaadka dambe 13-ka bisha November uu kala hadli doono arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay fulinta heshiisyada hore. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kala hadli doonaan qaraarkii ay ansixiyeen Maraykanka xildhibaanadiisa aqalka hoose, oo uu sheegay inay taasi ahayd meelka dhac iyo qadaf weyn oo loo geystay dalkiisa. Waxa aan rabaa, ayuu yidhi, inaan idiin sheego in aanu khad telefoon ku wada hadalay aniga iyo madaxweynaha Maraykanku toddobaadkan haddeer dabayaaqadiisii, taasoona kaga wada hadalay booqashadii halkaas aan ku tegayay iyo weliba in aan u sheegay inaan Turkiga la markaasi la carduubi karin buu oo markaasi la jujuubi karin macnaha, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Trump wuu garaystay, ayuu yidhi, in Turkiga ay doonayaan in siyaasiyiinta qaarkood ay markaasi ay faramaroojiyaan ama ay gacanta maroojiyaan, ayuu yidhi, taasuna aysan macquul ahayn. Sidoo kale waxa aan u sheegay, ayuu yidhi, aan ka codsaday in uu ii fasaxo inaan aqalka Houseka Maraykanka ee Congresska aan khudbad ka jeediyo, laakiin wuxuu door biday, ayuu yidhi, in aan gooni gooni ula hadlo. Isaguna waxa uu sheegay in uu igala shaqeyn doono arrintaas. Sidoo kalena wuxuu door biday in shir jaraa'id oo muddo dheer qaata uu ila qaban doono, taasina uu markaasi madaxweyne Erdogan uu sheegay inuu isku difaaci doono. Arrintan ayaa daba socota markii dagaalkii Armenia iyo Cismaaniyiinta dhex maray ay Maraykanku ay ku lebalgareeyeen ama ay ku sifeeyeen in uu ahaa xasuuq. Dalka Turkiga ayaa dhowaan sheegay inuu ka argoosanayo, taasoo markaasi iyaduna xidhiirka labada dal xumee karta haddii Turkigu ay qaadaan tallaabooyin ay ka mid tahay in dagaalada Maraykanku Afghanistan iyo Ciraaq iyo dalalka kale uu ka geystay ay iyaguna u aqoonsadaan inuu xasuuq geystay. Halkaad nagala socotaa, daawadaasha qiimaha leh, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodna gaangagan dunida oo dhan. Daawadayaal, Hindiya ayaa iyaduna ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalkaasi Hindiya in ay u xukuntay dhulkii masaajidkii taariikhiga ahaa dadka markaasi Hinduuga ah ee dhagax caabudka. Wararka ka imaanaya deegaanka magaalada Ayodhya ee ka tirsaneed markii hore gobolka Gujarat, hadeertana gobolka Uttar Pradesh ee ka tirsan, ayaa waxa ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalkaasi Hindiya ee Hinduugu maamulaan in masaajidkii taariikhiga ahaa ee muddada 500 ka badan dhisnaa ilaa qarnigii 16aad ay maxkamadda sare u ogolaatay in halkaasi laga dhiso, ayaa la yidhi, macbad ay leeyihiin markaasi dadka dhagax caabudka. Sida ay sheegayaan qareenada dabcan u doodayay kooxda Hinduuga ayaa sheegay inay guusha iyaga raacday, isla markaana shan ka mid ah, ayaa la yidhi, dadka maxkamadda sare fadhiya ee iyaguba ah dadka Hinduuga ayaa xukumay. Magaalada Ayodhya ee waqooyiga Uttar Pradesh ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintan ay kusoo beegantay iyadoo in ka badan 5000 oo askari oo isugu jira military iyo booliis ay dowladda dalkaasi Hindiya ay dhoobtay agagaarka tuuladaasi si loo sugo amniga. Arrintan ayaa dhabarjab taariikhi ah ku ah dadka muslimiinta ee Hindiya oo dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan lala dhacayay dhirbaaxooyin siyaasadeed iyo kuwa markaasi cadaawadeed.
Si kastaba ha noqotee, ururka Bharatiya Janata Party ee BJP ayaa indhowata wuxuu ku taamayay inuu arrintaasi sameeyo. Hindida ayaa aaminsan in markaasi qof ay caabudi jireen oo loo yaqaano Ram uu halkaasi ku dhashay. Si kastaba ha noqotee, dadka muslimiinta ayaa sheegay in sanadka 1949-kii ay dhagax ay kooxdaasi bilaabeen inay halkaasi geeyaan. Dowladii islaamiga ahayd ee la odhan jiray ama boqortooyadii islaamiga ahayd ee Mongolka ayaa la aaminsan yahay in halkaasi masaajidka Baburi ay ka dhiseen. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa mar kale waxa ay ku noqotay mid la yaab leh dadka muslimiinta ah oo sanadka 1992-dii ayagana la xasuuqay, islamarkaana dad ku dhow 2000 oo qof laga laayay. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegay in deegaanka ay cadho weyne ka taagan tahay. Sidoo kale kooxaha Hinduuga ah ayaa dabaaldeg isqabsaday dalka oo dhan, ayagoo markaasi sheegay in ay ka dhabeeyeen, ayay yidhahdeen, ee kooxdani waxay ugu tilmaameen markaasi go'aankii hore ee uu Narendra Modi kusoo galay ee ahaa in markaasi uu halkaasi macbadkii ay lahayd ama waxa loo yaqaano markaasi mandarkii uu dib halkaasi uga aasaasayo. Arrintan, daawadayaasha qiimaha leh, waa arrin aad iyo aad runtii u nasiib xumo ah oo runtii dadka muslimiinta soo food saartay, laakiin dabcan waa waxyaalaha markaasi muujinaya in cadaalad darrada xun ee adduunka ay ka jirta ay jirto. Si kastaba ha noqotee, dabcan wixii khayr la Ilaahay baa og. Sidoo laakiin dowladda dalkaasi Hindiya waxay sidoo kale ku dhawaaqday in meel dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Ayodhya laga siiyey 5 hektar dadka muslimiinta oo ay masaajid ka dhistaan, laakiin bartii masaajidka laga burburiyey waxaa laga dhisi doonaa macbad. Daawadayaasha qiimaha leh, labadii qof ee adduunka ugu weyn dhinaca isqabista ama guurkoodu uu gaadhay da'dii ugu dheerayd, yacni intay cilaaqaadka lahaayeen isguur, ayaa adduunka la aqoonsaday oo lasoo bandhigay. Horta labadan ruux marka la isku daro da'dooda, labadooduba waxay jiraan 211 sannadood, waa isku darka da'dooda. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen islamarkaana ay jebiyeen record markaasi horey u yaalay, kaasoo ay markaasi noqdeen lamaanaha ugu badan ama muddada ugu dheer ee caalamka isqabay ee wada noolaa islamarkaana isjeclaa. Arrintan ayaa waxa ay yeelatay xiise gaar ah kadib markii la sheegay in ay sheekooyinka noocaasa warbaahinta waaweyn ee dunida oo dhan ay tabinayaan looga gol leeyahay in kor loogu qaado, ayaa la yidhi, marka la eego dhisitaanka qoyska iyo in tusaalooyin loo qaato wixii wanaagsan ay bini'aadamku sameeyaan, gaal iyo islaan wuxuu doonaba ha noqday. Waxaa la yidhi John Henderson iyo xaaskiisa Charlotte Henderson, waxa uu horta John jiraa 106 sano ayuu hadeerto madaxa ka jaray. Haweeneydan Mr Charlottena iyaduna waa 105 sano jir, hal sano ay kala weyn, odayga hal sano weyn. Haatan waxa ay isqabaa 15-ka bisha December ayaa waxaa u buuxsamaysaa sanadkii 80aad ee ay isqabeen, ayaa la yidhi. Labadan ruux ayaa sida ay isku heleen ay ahayd sheeko iyo qiso markaasi yaab leh, ayadoo la sheegay in ay sheekadoodu ay ku lamaaneed jacayl. Haatan waxa uu John sheegi doonaa sababta iyo sirta ka dambaysa in ay haweenka iyo raggu wada joogaan, isla markaana uu qoysku aada usii dhisnaado, iyadoo dalka Maraykanka aada looga qadariyo dhinaca weliba dadka cadaanka ay aada u qadariyaan dhismaha qoyska iyo in qoysku wada jiro si caruurta u wanaagsanaato, sidoo kalena qoysku qoys adag u noqdo. Haddana dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, furitaanku aad iyo aad ayuu ugu badanyay, waxaana fiican waxyaalaha tusaalooyinka wacwacana in la qaato. Haatan waxaa horta ay labadan qof uu ka sheekeeyey ninkan odayga ahi, iyagoo xaaskiisuna ay dhinac fadhido, sanadkii ay kulmeen. Sanadkii 1934-tii ayay kulmeen, waxayna isugu yimaadeen jaamacadda Texas. Labada ruux, ruuxna markaasi waxa uu baranayay kuliyadda dhinaca macalinimada oo ninka ayuu ahaa. Haweeneyda ama gabadhuna waxay ayadu markaasi hogaaminaysay koox dhan oo weliba dhinaca qaabilsan ciyaaraha ayay leylinaysay oo ay madax u ahayd ama horjoogo u ahayd. Waxaana ay go'aansadeen 3 sannadood kadib, goor ku beegan sanadkii 1939-kii, in ay markaasi isguursadaan. Waa xilligii markaasi dhinac walaaca weyn ee dhinaca dhaqaalaha uu dalkaasi ka jiray, Great Depressionkii wixii loo yaqaanay dalka Maraykanka uu ka jiray, oo markaasi sahay xumaa ee dhinaca dhaqaalaha ayaa jiray. Waxyaalaha qisooyin kale wuxuu sheegay in waagaas dhaqaaluhu aada u liitay, haddana jacaylka isku qabeen dartii ay go'aansadeen inay isguursadaan. Toddoba baxoodii waxaa ku baxay markaasi hoteelkii ay deganaayeen ku toddoba baxeen, ayuu sheegay inay $7 kaga baxday toddobadii habeen. Marka macnaha halkii habeenba $1 ba hoteelkaas iyo cuntadiisa kaga karaystaan, waayo wuxuu yidhi toddoba baxayagii muu kala saarin cuntadii iyo deegaankii, $7 baa nagu baxday, ayuu yidhi, markaasi muddada toddobada habeene ee aan ku toddoba baxnay. Si kastaba ha noqotee, John waxa uu yidhi waxa aan doonaya, ayuu yidhi, inaan idiin sheego, ayuu yidhi, arrin yaab leh, taasoo ah, ayuu yidhi, waa sida aniga iyo xaaskayga aan ku wada joogno. Waa maxay, ayuu yidhi. Waa si fudud buu yidhi, waa arrin aad iyo aad u fudud. Wuxuu yidhi xaaskaaga haddaad rabtid in aad weligaa iyo Allaha isku waartaan, la saaxiib, ayuu yidhi.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u yaab leh. In yartaas intaas kusoo koobay. Kadibna wuxuu yidhi, kadibna nolosha waxay kuu noqonaysaa, buu yidhi, mid farxad leh, isla markaana waxaad noqonaysaa dad wada jira. Macnaha la saaxiib macnaheedu waxaa weeye wax kasta oo kaa khaldama ama kuu saxsanaadaba la wadaag, saaxiibna la noqo. Macnaha markaa waxaa laga yaabaa in wax badan lagaa wayfgareeyo. Halkaad nagala socotaan, daawasha qiimaha leh, wararkii wacaali dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waxaan rajeynayaa qoysaska Soomaalida ah ee burburku aad ugu badan yahay, weliba qurba joogta, cid waxba lama qabto, in ay qoysaskooda adkaystaan, caruurta iyo weliba iyo waalidku inay aad iyo aad carruurta la isku garab taago oo runtii aan la iskaga tegin qabowgan iyo dhibaatadane. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.